Dadkaygo dadnimo yeelo dagaalan dadkaygo, nabadoon nabadoon oo dagaalan dadkaygo, dulmiga diid oo dagaalan dadkaygo, cadowga dil oo dagaalan dagaalan dadkaygo.
Jahliga dumiyo dagaalan, dib yaan loo arkine, higsigow darboo dagaalan, dadaal muujiyo dagaalan, qarankana difaaco dagaalan dagaalan.
Intaana ku dhaqano dagaalan.
Jahliga dumiyo dagaalan, dib yaan loo arkine, higsigow darboo dagaalan, dadaal muujiyo dagaalan, qarankana difaaco dagaalan dagaalan.
Intaana ku dhaqano dagaalan. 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 Jihaalkan kadiga rogano. Hadafka dowladeenu ay dejisay obeyo. Obeyo. Jihaalkan kadiga rogano. Hadafka dowladeenu ay dejisay obeyo. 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 Obeyo.
Xornimadii dalkeeniyo waatan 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 dowladnimadii.
Xornimadii dalkeeniyo waatan.
Waatan waatan dowladnimadii. Xornimadii dalkeeniyo waatan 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 dowladnimadii.
Xornimadii dalkeeniyo waatan.
Waatan waatan dowladnimadii.
Wax dhammaan dayacaniyo fidna daris ahaanayo nacab nagu durduriyey waatan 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 dowladnimadii. Wax dhammaan dayacaniyo fidna daris ahaanayo nacab nagu durduriyey waatan waatan.
Tahay. Habeen qayweyno nagu qaaliyaa tahay, gumisiya qabaankii habeen quusiyaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay.
Live, live, live. Live ku jirtaa, live.
Live aan gelin rabaano. Hal kilib odagaano. Odaga, odaga. Madaxweynaha qabo. Waa tahay daawadayaal, markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadu waxa ay ka qaateen salaan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaa cutubiyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaateen salaan ay ugu talagaleen in ciidamada qalabka sida ay ugu talagaleen. Waxaa halkaa ka dhacayana waa dabaaldegga weyn ee maalinta 1da Luuliya oo ay ka soo wareegatay 65 sano kadib markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystaha Talyaaniga. 65 iyo markii ay isku biireen gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddaba maalintan weyn waxa ay ka dhigan tahay maalin weyn oo aad u qiimo badan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaan uga qaatay salaan sharaf ciidamada qalabka sida laguna saaray calanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka guud ee aan ugu talagalnay maalinta dabaaldegga 1da Luuliya. Ma naga soo xiran waxaan